Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda maalmihii fasaxa iyo dalxiiskii iyo dabaaldegii ummadda Soomaaliyeed iyo labadii maalin hore ahayd, hadda kadib howlahayna waa noo bilaabanaya. Waxaan idiin dul istaagayaa, ninna dalkiisii buu gadanayaa oo Imaaraad buu ka iibinayaa oo dekadihiisii buu gadayaa oo kuway shacabku dhisteen baa la gadayaa. Ninna duurku caawa hurdaa isagoo tuuto xidhan, Shabaab la dagaalamaya, Etoobiyaan ka adkaaday, Muuse Biixisaa qoorsagaaro ku soo qabtay, ummadda Soomaaliyeed raba inuu hal salli ku soo fariisiyo. Xamse iyo Xasan halkaan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay, Soomaali maanta waxay markhaanti ka ahay haddii reerka Hawiye la dhaho safaanka aqoon, annagaa faanka naqaan oo Daarood ah, faan baa idinku garab istaagaynaa. Marka maalintii tixii aad soo bandhigteen oo dabaaldeggii halkaa marayey, kolleyba qof damiir iyo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ama qof dalkan rajo ka leh oo aan Shabaab kalkaal ahayn inuu ka furxa maayo, horta ka nexi maayo. Ciidankaa la aruuriyey iyo dabaabaadka halkaa marayey waxaa ka sii darnay si ay shacabka koonfur ay u fahmeen dowladnimada, iyagoo shaaha ciidanka siinaya oo biyaha siinaya oo dharkii la garab taagan oo wax walba la garab taagan. Intaasoo dhan Soomaali maanta markhaanti bay kaaga tahay. Xasanow, mas-uuliyadda kaa saaran badda Saylac oo aad badbaadinayso Etoobiya aad ka dhigaysid mid la eg baa dekadda Garacad kaa saaran. Kii halka nacaska Imaaraadku joogaa baraha bulshada iyo meel walba iyo inta ugu caqli xumeydna dadka waa ka kaxaystay. Qof damiir leh ama dhiig leh oo xataa Puntlander ah ninkaa maanta ku haray ma jiro. Dadkii kulli Ilaahay baa kuu soo dareeriyey. Dadkii kulli waa la xasanaysay, Xasan baa la aaday. Ma mid mid nacasa ma ahay. Dadkii inta kale Xasan baa la aaday. Xasan cidaan maanta ag joogin oo aan siyaasadda ka dhegedhegeynayn ma jirto. Sababtu waa maxay? Xasan maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay inuusan cidna waxba u diidanayn, laakiin uusan mid aqbalayn dalkan Al-Shabaab iyo inaysan dowlad Soomaaliya oo isku awoodaysa ka wada dhisnaanayn. Waxyaabaha yaryar ku ruqaansan maayo, midda koraa u gudbaya. Dekadii baa la iibinaya halkan. Shirkaddii Garacad ee magaceeda ahayd Wadaagsin meesha waa laga saaray. Nimankii reer Mudugga ahaa meeshii shirkaddii waa laga saaray. Shirkadda waxaa la wareegtay Imaaraada. Wareedha loofka baallaa iga daatee leegtu muuqaalka meel dheer begesa. Xog baa idiin wadnaa, idinkuna sanguraha igu noqonay. Baalka iga fogeeye, iga fogeeye baalka oo meelaha uu u socdo albaabada uga tuura. Waxaa dhacday shirkaddii Wadaagsin waa ee shirkadda Garacad dekadda gacanta ku haysay, waxaa la wareegay Canyi Xidani dhalay baa la wareegay. Nimankii reer Mudugaana sheerkii dekadii boqolkii waxaa qaadataan 20, haddii kale soo ma aha baashaana waa xirmaysaa. Maraakiib Imaaraatiya lagu soo daayey, burcadbadeed baa meeshii lagu abuuray. Dhibaatadaas dadka loo geysanayay dekadaas annagaa gacanteeda ku dhisan. Xasan oo hataan noogu timay oo aad xataa noo ballan qaaday waddadaas, waddadii ilaa iyo gelaysay Tuurdibi inaad noo dhisaysid. Ne waddadiina waa kaa rabnaa, kow dheh. Inaa Imaaraadka naga qabatan waa kaa rabnaa oo kuu cabanana. Madaxweynaha iyagii baa taha annaga. Ilaahay wax noogu kaa dhiibay. Maanta ninkaa geysisa, ninkaa duurka hurda ee diyaaradaha Soomaaliyeed saaran ee wiilasha Soomaaliyeed isku aaminay sooma tihid? Wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan Xasan adaa badbaadin kara. Meesha dhibaatada ka socotana waa kuu sheegayaa. Nimanka la yidhahda Cisaaqa, hoggaanka Al-Shabaab ugu sarreeya waa iyaga. Annaguna la dagaalanka Shabaab gacmahan ka laabano, markhaanti Ilaahay baa ka tahay. Markii Xamse laga tago iyo inta xukuumaddaada ku jirta markii laga tago, inteeda kale gacmahan ka laaban. Waxaan kaaga soo wadaa, waxa baaba'aya waa dadkaagii weeye. Marka mid ha qaadan, yaan laguu holladin, yaan laguu dowladeen, yaan afka boor laguu marsan, yaan dadkaaga lisaga kaa dhigin in lagaaga lex jeclo badan yahay. Sida Muuse dadkiisa u gadanayo baa annagina Imaaraadna looga gatay. Habeenkii tukowdii marka adigu halkaa maraysay ciidamada Soomaaliyeed ma marayeen, annaga madaxtooyada Puntland Imaaraad baa calanka saarayay, ciidan BMBF oo Imaaraada calanka saarayay. Waxaa dadku waa u jeedaan, laakiin dadkii hadli lahaa meeye? Dadkii waxaan soo gudbin lahaa meeye? Dadkii dadka xaqiiqda u sheegi lahaa meeye? Ma jiraan. Imaaraad ba annagu nala dabaaldegayayo calankii, adna calankii Soomaaliya waxa saaraysay koonfur saaraysay, annaguna kii Imaaraadka waxa saareen. Marka saa Muuse uga qabatay, annagana ka nooga qabo. Ilaahay ha naga qabtay, ka naga qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaas inuusan dadka koonfur jooga u gacangelin. War ma ninka dekadii aan ku dhisnay hagbadda iyo quruuraca iyo igu shub, bishaan ay amaahay, bisha dambaan ku siinaya, Hawiye isaga celiya, Cisaaq ugu faana buu Imaaraad naga gadanaya. Marka Xasan oo baasha noo badbaaday.
Baasha inoo badbaadi. Shalayna Soomaali baa u dhisnay, maantana Soomaali baa iska leh, laakiin baasha Imaaraadka badbaadi. Si lilaahi wallahi kula hadlayahay. Baashaas maanta wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa. Muxuu joogaa? Shacabkii Puntland fiiri. Hadda marka aan ku leeyahay ciidan Imaaraada saarayay calanka, ciidamada Puntland usoo dhintay meeye? Kuwii Daraawiishta meeye? Kuwa furimaha taagan meeye? Xataa 100 wiil inta la soo saaray si qurux badan saa calanka u saaray waa la waayey. BMBF iyo Imaaraat. War waana la gata, Xasanow, gacan kuma jirno, waana la gatay. Xoogaa faanaa nagu soo haray. Marka faanka Soomaalinimaa noo dheer, ficilna waa noo dheeryahay. Yow, dekadaha iyaga adaa noo madaxweynaha, nooga ilaali nimankaas Imaaraadka. Yes, waxyaga naga qaadan afri Mudug anaa kugula hadlaya. Nimanka dekada laga gadanayo waa abtiyaashay, nimanka laxda loo sawirayo waa abtiyaashay, nimanka la dhacayo waa abtiyaashay. Nimankaasna muddooyinka u dambeeyey hoggaanka sare waa ishayey, maryo dhiigalana waa kala furtay, dekedana waa isku qabteen, wax kalena isuguma qabane. Qaar baa saxan, qaarna waa nacamleeyo, daniga u nacamleynaya, qaarna waxay leeyihin, "War adeer, ama xabad buskud ah nooga soo degtay, waxyaga noo daaya. Hal buskud dhiiqa hadduu nooga soo dega xataa annaga aleh noo daayo waxyaga." Qaarna waxay leeyihin, "May, may, ilaa ilaa isma bixin karta kirade, ha lagu wareejiyey Imaaraadka." Waxaa batay marka ku ilaaha ha lagu wareejiyey Imaaraadka. Xogtaa marka madaxweynaha Soomaaliya hala gaarsiiyo, suu Saylac u badbaadinayo oo nimankaas Samaroon uu dhulkooda u badbaadinayo, annaga dhulkayga mas-uuliyad baa ka saaran, ha u badbaadiyo. Waxaan dul istaagayaa diyaaraddan dadka wareerisay. Diyaaraddan waxaa u qabtaa tii Muuse Bixi uu meesha ku mareeyey Hargeysa. Diyaaradda ma waxa u qabtaan tii Muuse Bixi uu Hargeysa ku mareeyey? Diyaaraddu Muuse Bixi Hargeysa ku mareeyeyo taayirada baaskiilka lahayd, horta ma aragteen midii taayirada baaskiilka lahayd? Muuse Bixi Baraqdaar miyuu ula baxay mise waxay ahayd baashi mid Hargeysa ku mareeyayo taayirada baaskiilka lahayd? Ma aha diyaaradda. Wiil goofeerna sacdaa wada diyaaraddan oo dalka Soomaaliya wax usoo bartay. Dalxiis kuma aado wiilku diyaaradda, waa waalantiina. Diyaarad, diyaarad, diyaarad amay dhacda, amay dhacda. Hadday dhacayso soo isagu ma wado, hala dhacda isaga, laakiin cidaa isaga ay madaxweynaha lagu aamini maayo. Marka diyaaradda waxaa saga ka khaldantay tii Hargeysa oo Muuse Biixi sameeyey iyo ta wiilkan wada. War diyaaradda wiilkan wada afka hore waxay ku leedahay laba qori bay ku leedahay, ciidan mida ahaan jirin. Waa diyaaradaha Shabaabka rusheeye weeye, waa diyaaradaha ka qayb qaata weeye dalkan badbaadintiisa weeye. Dhaawacyaday guraan, goobaha Shabaabkay duqeeyaan. Diyaaraddan diyaarada annagu leenahay weye, Soomaali baa leh. Qaar baa waxay qabaan inuu Wacaysle leeyahay. Wacaysle oo fiican hadduu diyaarado noo gaday, Wacaysle hadduu diyaarado noo gaday waa fiican yahay. Annagu kuwii waagii Siyaad Barre maxaan ahayn? Diyaaradihii Siyaad Barre soo ma jeedaan? Hadda kadib datan baan dhahna tii Wacaysle aan dhahno, laakiin shaqay qabataa. Ama Wacaysle ha wado, ama Sacad ha wado, ama Xasan Sheekh ha lagu qaado, shaqada ay qabato shaqo waxa weeye looga maarmay ajaanib. Shabaabkaa lagu duqeeyaa, nabad laguma qaato. Shacabka Soomaaliyeed kii ku dhaawacma hayhaata hayhaata limaa tuucaduun baa lagu soo daabulaa. Marka wiilka diyaaradda wada iyo wiilasha kaloo beeloodyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war aqoontiina dalka nooga faa'iideeya, reerayowgiina noo sheega oo ku faananahay. Marka la dhaho wiilkaas waa in hebel hebel markii la yidhaahdo oo ka sii ah reer hebel hebel markii la dhaho, hadda dad badan waa ka caroonayaan, laakiin anugu waa ku faanayaa. Sababtu waa maxay? Inuu nin geesi ahay baan sheegaya, awowgiisna geesi ahaa. Wiilkaa marka awowgiis waxa ahaa Caydiid ba ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa leeyahay, niyo halganka halkaa ka wad, yaa lagu niyo jabin, Shabaabka saa u rushee. Laakiin dadka waxay ku wareersan yihiin diyaarad baa hawada martay. War diyaaraduhu ma aha laba xaba, ma aha, diyaaraduhu intaa waa ka badan yihiin. Labadaas maalinta dhoota shaqay hayeen, waraaqay daadinayeen. Diyaaraduhu maalinta dhooto shaqay hayeen oo waraaqay daadinayeen. Waraaqaha ay daadinayeen maxaa ku qornaa marka? Dalkan annagaa iskale, annagaana badbaadinayna. Dalkan annagaa iskale, Etoobiyaanna ma leh, nin shisheeye ana ma gadi karo, nin maamul goboleed fadhiyana waxba laga weydiin maayo. Sabaa hogaamiye ma hogaamiye adduunka wax laga weydiiyaa nin tuulo fadhiya? Kan annaga tuulada noo fadhiya hadda in la qabto weeye. Marka maanta dalkii dowlad buu helay. Shacabka anugu koonfur joogaan la hadlaya, waxaan leeyahay, war maanta waxaa loo dagaalamayaa waa inaa idinku nabad heshaan weeye. Oo dadka ku nool Hargeysa iyo dadka ku nool Garowe kaama aabba fiicnaa, laakiin mid buu kaaga fiican yahay, uu kaa qadiyad adag yahay, dhulkiisuu ilaashanayaa. Dowladdaa la shaqee oo ciidanka qalabka shida la shaqee oo dowladnimada la shaqee oo ii sheeg habeenkii o dhan usoo jeed. Waxa duulaanka lagu soo qaaday barwaaqa u taalla waa adiga. Waxa anigu boorsooyinka hadda Imaaraadka aan usoo qaadanayo, dekedaha u gadanaya waa maxay? Inta yaray kuwa hartay inaan kaa burburiyo wey.
Wax kale Dani uma soo wata boorsooyinka. Muxuu kale usoo wataa Dani boorsooyinka? Wallahi waxa kale usoo wadanaya bilaahi intaa yartaa ay nabadeyntaa inuu burburiyo, so anaguna burburiyo. Hal qodob baa dul istaagaya. Waxaa la yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday. Futada dadkii isgaraacday. Waxaa la yidhi qof iyo cod xilligeeda lama gaarin. Annaga waxaa idinkaga sheekeynaya Puntland. Ina Faroole halkan fariin uga diray. Waxaa leeyahay horta ina Faroolo xisbiga annaga waxaa noogu wareejisaa Guule Saalax Bare noogu wareeji. Xisbiyaasha Puntland kulli dowladda u shaqeeyaan. Xisbiga ina Faroole haysta waxaa la magaciisa Horseed, dowladda Puntland bay u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay hadda Puntland qof iyo cod baa laga qabanaya. Inay dadkuna fahmayn ma oga in nala fahmayo, waa nala fahmaya. Wariyaa waxaad sameynaysaan, dadku waa na fahmayaan. Xasan Sheikh waxaa ku eedeynaysaa soo maaha qof iyo cod lama gaarin, ma qaban karo, isagaa ku shubanaya ha oo Deni waxa hadda uu qabanayo maxay tahay? Marka xisbiga ina Faroole, bal warkaa si fiican u dhegeysta oo meel ku qorta. Xisbiga ina Faroole dowladdu ka tirsan yahay, yuu la tartamayaa? Dowladdii. Xisbiga ina Faroole wuxuu ka tirsan yahay dowladda, wuxuuna la tartamaya waa dowladdii. Maxaa soo haray? Xisbigii Jabiye nin buu keensaday, doonna waa qaatay, doon kalluumaysi ninna waa keensaday. Waxaa soo haray ina Diyaano xisbigiisii, wiilka Cabdiraxmaan Dheere wasiir baa la siiyey. Yaa tartamaya marka, ilma adeeryaalo? Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariye, shacabka Puntland miyaa lagu cayaarayaa mise Soomaalida kale aan doqomo u haysanaa? Ma dadkii mee dadkii la lahaa reer Puntland dowladnimaa laga soo gaaray? Hadda marka waxaa tartamaya Dani iyo golihii wasiirada. Markaasa waxaa wax laga sheegaya hadda khaladkaa looma jeedo. Midgaanta waxaa intay guri kala aslaysaa guryadu qurmaa. Khaladka loo jeedo waa maxay? Xasan Shiikhu wuxuu yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday ee xisbi samayso. Weli lama gaarin. Wuu sheegay in la aadayo, waana lagu khasbaya in la aado. Sababtoo maxay? Inta meesha soo istaagtay nin walba waxay tiri qof iyo cod baa waddanka gaarsiinaya. Laakiin haddii qof iyo cod baa ansaxayso, kan gurigaaga sax. Ina Faroole marka xisbigii uu furay, wuxuu leeyahay xisbigii doorashada la qabanaya qof iyo cod. Ina Faroole marka wuxuu la tartamaya Deni, wasiir baa wuxuu la tartamaya madaxweynihii dalka. Danina kaah buu leeyahay, ina Faroolena wuxuu leeyahay xisbiga Horseed. Marka ina Faroole waxaa ina Faroolow, ina adeerow macaano, laba nool ba adeeraan nahay. Xisbiga inaad god ku riddo iyo inaad annaga god nagu riddo isku darsan maysid. Xisbiga Guula Salax Bare nagu wareeji. Maceeba xisbiga haddaa Guula Salax Bare nagu wareejiso, maceeba intaas Guula Salax Bare nagu wareeji. Guuleed baa xisbiga noo waday oo noo daadahinaya. Markaa Dani waa la tartami karnaa, laakiin dowladdii waa isla tartamaysa. Warniyahow, hadda dadka ma ogtahay, fiiri waxa marka dadka markuu wareerku markuu haddaan caqligu talin oo degdega iyo qabyaalada iyo cunfiga iyo maseerka iyo nin kaa fiican iyo nin dagaal ku jira iska dabagal waa dhibaato. Anna wax dagaal kuma jirno, dowladnimo way rabnaa, laakiin dowladnimada kanoo jooga ku cayaaraya. Hadduu wuxuu maraya inuu yidhahdo heer uu yidhahdo waxaa tartamaya aniga iyo ina Farool tartamayna. Ina Farool xisbiga Horseed buu leeyahy. Shacabkaa u kala codaynaya Puntland. Marka shacabka Puntland baa waxay u kala codaynayaan Dani iyo ina Faroole. Ina Faroole waa wasiir wey. Adduunka dimuqraadiyadda, xataa dalalka dimuqraadiyadda ku tillaabsada, xataa nooca uma dhaqmo. Nooca ba hadda u dhaqmayna annagu. Dimuqraadiyadda intay naga badatay, naga badatay, naga badatay. War waxa dimuqraadiyad maaha, waa dowlad xumo wey. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud beerka nooga garaacay wey. Waa sababta annagoo maqan deyntu loo cafinayo wey. Waa sababta xataa caalamka noo tusay wey. Caalamku hadda waxay leeyihiin yaan dhaqaalo siinaa xisbiga ina Faroole, waa Horseed, waana wasiir. Caalamkii waa yaaban. Qoladii xataa qofkii lacagta ku bixin lahayd baa waxay la yaaban tahay siyaasad xumadeenna la yaaban. Maxay kaloo la yaaban tahay? Waxay kaloo la yaaban tahay caqli xumadeenna. Waxay kaloo la yaaban tahay aragti xumadayadii. Marka waxaa tartamaya hadda Deni iyo waxaa tartamaya ina Faroole, waana isku dowlad. Hadda waa adigu waa Xamse iyo Xasan oo tartamaya. Warkaa qodobka hadda haray boontiga Xamse iyo Xasan oo yidhi waa tartamaynaa wey, oo Xamsena samaystay xisbi la dhaho Dan Qaran, Xasanna uu samaystay Badbaado Qaran iyo Dal Xoreeye. Waxaas ma caqli baa marka? Taas ma caqli bay gelaysaa oo Soomaali ma aqbalaysaa? Taasaa marka annaga hadda meeshana ka socota. Ina Faroole qof iyo cod baa la qabanaya, haddana waa lagu noqonaya. Dadkii la tirakoobay qaar baa tahriibay oo shid dartii u tahriibay. Dadkii kaararka qaatay qaar baa mucaarad noqday. Waagi hore hadda anu xisbiga waxaan ku jira ka mucaarad baa noqday, hadda xisbigee gelaya? Xisbiga Horseed baa geli lahaayey, laakiin Guula Saalax Barhaale lagu wareejiyo. Laakiin maan Dani iska raaco marka ina Faro hadda xataa qabyaalad ku raacay, maaba Dani ba iska raaca. Dani waa adeerkey, maa Daniga raac.
Marka dowlad qaabdaradaas iyo dowlad xumadaas dadka reer Puntland nin kale ku hogaaminayo, wallahi waa Deni, inuusan weligii Soomaaliya madaxweyne ka noqonin. Diin warabbul kacba. War Muuse Biixi Denigaa ka caqli xun, Muuse Biixiga Denigaa ka caqli xun. Muuse Haroon Muusuu saddex xisbi oo xisbigii kii Faysal iyo xisbigii iisheeg muxuu ahaa magaciisii kii kale, Ciro, iyo xisbigii Kulmiye, saddex xisbi bay leeyihiin, laakiin annagu waa dowladdii bas wey. Wallaahi bilaahi, Muuse iyo Deni, Muuse caqli badan, diin warabul kacba. Saa Muuse Biixi saddex xisbi oo waaweyn oo Somaliland ay ku dhisan tahay oo la yaqaano, caalamku xataa kala taageersan yaha ka jira. Laakiin Muuse haddana shacabka u kala codanaya, laakiin annagu hadda yaa u kala codayna? Anuma Deni baa u codaya misena Faroolaa u codaya? Ilaa labada nin dowladda ku wada jiraan. Hadduu nin mucaarad ahaan lahaa, u codayn lahaa oo waxaan dhihi lahaa, anu mucaarad, maadaama aan mucaarad ahay, xisbi baan gelayaa, xisbiga markaas dhow soo baxaya baan gelaya. Laakiin intii xisbi Puntland ka jirta waa wada muxaafid. Ilahay baa kugu dhaar. Marka caqligaas dadka reer Puntland maanta ma laga dhaadhicin karaa?